Waxaan hambalyeynayaa reer Waqooyi Bari, hambalyaan leeyahay guulaha badan aad gaadheen iyo midnimada Soomaaliyeed aad ka dambeyseen iyo wufuudda iyo maaragtay madaxda imaanaysa. Horta intaa waa hambalyeynaya. Horta intaa marka laga yimaado, waxaa la yidhi Soomaalida waxaa ku maamaadaa madal gaaban hadalkeedna gaaban oo waqti dambe joognaa waa la kala dhadhacaya sandee filayo. Horta niyow, waxaan kaloo anugu hambalyeynayaa go'aamada geesinimada leh ay dowladdu soo saartay. Horta Soomaaliya dee saynu ka ahrahayno maamuladan iyo waxa aan la iska dhaafo. Soomaali baa jirta, waxaynu nahay dowlad madax.
Waar makool baa soo galay mise waa xaggayga?
Ku meel gaadhi meesha ma joogaan.
Waa xaggiisa, waa xaggiisa.
Haa, waaye, sii daa. Dee inaad qadkaa waa kaa xun laa yeelo, maxaa qaldan?
Waayo laguma maqlo qadka eberka.
Xaggiisa, waa xaggiisa. Qasab qadka ugu Marka
Qadaa ka xumaada.
Ha, qadka kaa xun laa yeelo, inaad laguma maqlaba. Ama shaashadda inoo garaaca. Ha, qadka aad kaaga adag inaad.
Culus khaas saxib raaliga ah, khadka yara culus kowdhe.
Waay.
Marka Imaaraadku sida runta
Wallahi inaan hal xaba laga maqlo. Waay, waaraan kugu soo celiyay inaad qadka iska yaragaaji.
Wax Ilaahay abuurto uu maaragtay uu hagaajinaya ma jirin, dhibaato buu inaga inagu hayay. Marka waa soo dhaweynaynaa inuu baxo, dee waana amar dowladeed oo khasab uu baxaya. Marka waa mahadsantihiin saaxib, khadka iga yara culus.
Haa, qadka inaad kaa yaro. Waay, sii daa, sii daa, sii daa, ku soco.
Aniga miya?
Haa, ku soco dee, sii daa, ku soco. Doctoorkan waa siinaya, waa ku celinaya.
Waayahay,
Xaraga iyo sii daa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi
Sida.
Tamaam, sida,
wabarakaatuhu. Kolka hore waa idin salaamaya dhammaantiin. Soo dhawaada in leeyahay, marxaban bikum biinda maftuux waqal mabruur. Taban baa la dhahaa Cabdi Xuseen. Dhammaantiin waa idin salaamayaa. Waxaan kaloo soo dhaweynayaa dhammaan dadka jecel midnimada iyo ummadda isu imaadkeeda. Waxaa kaloo ugu baaqayaa dadka in la kala yaacay, in la kala ordo u ololeynaya inuu Ilaahay fahansiiyo midnimadu macnaha ay leedahay, inuu Ilaahay fahansiiyo in la kala yaacaa ama laga taliyaa kala yaac inay macsiyo tahay, aakhirana la isku cadaabayo. Intaa kadib waxaan u hambalyeynayaa maamulka dabcan Waqooyi Bari oo hadda wafdi heer sare ah dabcan martigelinaya. Waxaan rajeynaynaa halkaa inay ummadda Soomaaliyeed wax u dan ah in halkaa insha Allahu tacaala uu ka soo baxo. Waxaan anaga raadinaynaa waa ummad Soomaaliyeed iyo danteed. Reer Caligardaan iyo reer Fulaan waxa anaga muhiim nooma aha. Intaa kadib qodobkan aad ka hadlayseen, nimankan Imaaraadka ah saaritaankooda iyo dowladda war ka soo yeedhay baad ka hadlayseen. Horta qodobkooda waxaan leeyahay dowladda in la taageeraa waa shay waajiba weye diiniyan haddii loo hadlo. In laga hor yimaadaana waa shay macsiya weye, waa haddii diin laga hadlaayo. Idan ninka dhalinyarada ah ee Soomaaliga ah ee dowladda mucaaradaya ama wax dowladda khalal ku keenaya ka shaqaynaya, bar horta diiniyan ha u ogaado in uu ka shaqaynayo shay macsiya ah. Oo arrinaan dabcan rabo inay fahmaan dhalinyartu. Sbaceka koowaad ee naga khaldanna waxa weeyaan waa isdhegeysi la'aanta weye. Soomaali waxa ay halkaa dhigay waa isdhegeysi la'aanta weye. Waxaa qurux badan in la kala dambeeyo, waxaa qurux badan inuu qofba qofka ka sarreeya uu warkiisa dhegeysto, kolkaasaan macno yeelanaynaa. Weli sidaa daraaddeed nabigeenu calayhi salaatu wasalaam laba qof hadduu dirayo midbuu amiir uga dhigi jiray. Muxuu odhan waayey warsgarab yaaca labadiinu idinkoo siman? Macnaa taa waxaad ka garan kartaa heer uu nabigu gaarsiiyey laba qof hadduu dirayo inuu mid amiir u sameeyo, inay kala dambaynta inay macno ku jiraan. Idan marka wiilka dhalinyarada ee Soomaaliya hadda qaylinaya, waxaan odhan karaa un dabcan Ilaahay ha fahansiiyo wixii dantiisa ah. Aan usoo laabta marka nimankan Imaaraadka la leeyahay. Horta walaalayaal, nimankan Imaaraadka la leeyahay dhowr qodob baan uga hadlay aniga. Qodob horta waa muslimiinta dhibaatada ay ku hayaan nimankaas. Qodobna ma awoodaan inay kala jarjaraan waddanka Soomaaliya. Horta ma awoodaan tahay ay dambaysee muslimiinta horta dhibaataday ku hayaan qof kasta waa ogyahay. Nimanka xataa nimankii ay isku ree oo hebelka ahaayeen baa waxay u yaqaanaan shaydaanul carab, shaydaankii Carabta loo soo diray. Marka ninka uu walaalkii uu shaydaanul carab u yaqaano, waxaan filayaa inuuna Soomaali ninkaasi waxba usoo wadin. Waa qodobka labaadee, fidmada ka jirta duwalka islaamiga ah oo una ninkaasi lug ku lahayn Ama una ninkaasi 50% isagu una hawshaa fulinin ama 60% una fulinin, suurtagalba maaha. Waxaa lagu sifayn karaa inuu yahay, maxaan ku dhahaa, yadul yuhuud fi lmuslimiin, gacanta ay nimanka Yuhuudda ay adeegsadaan muslimiintana ay u adeegsadaan. Waa ninka weligii ka taliya dabandaabinta iyo dadka inay dhibaateeyaan. Nimanka marka inay inaga baxaan ma dhibaata yaa inagu soo gaadhaysa? Waa maya. Wax dhibaato inagu soo gaadhaysa xaaraantu bilay ka tahay inaan baraadh iyo barwaaqo aanu ka hella mooye. Sababtoo ah qofka bini'aadanka waxaa qurux badan inuu isagu isku
Su-aal baan ku weydiinaya. Siyaasi, hal su-aal aan ku weydiinaya. Waxaan rabaa haddiiba ay dhacdo in waxaynu hadda xogta ku haynaa in Ciro iyo ninka la yidhahdo Dani Imaaraadku wada hadalsiiyey, labadoodana ku qanciyeen warqad soo saaraan oo ay ka hor yimaadaan go'aanka dowladda. Haddiiba ay taasi dhacdo, ay warqadaha soo wada saaraan oo dowladda ay kaga soo horjeestaan, maxaa la gudboon dowladda?
Deniyo dowladda sharciyan haddaan u hadallo, dowladda waxaa la gudboon inay difaacdo, inay wadanka midnimadiisa ay difaacdo. Ma aha shay sunno ah, ma aha shay, waa waajib weeye diiniyana in ummadda Soomaaliyeed wadankeeda loo difaaco. Waa shay diiniyana, waana shay Ilaahay loogu dhowaanayo. Marka tallaabo kasta oo qofkii, maxaan ku dhahaa, dabcan ummadda dabandaabanteeda ka shaqaynaya ama jaajuus ah, jaajuuska xukunkiisu diintu waxay tidhi waa dil, xal kale ma laha, xataa waa in la dilo oo nafta la dhaafiyo weeye. Idan dee dowlad baa wadanka ka shaqaysa, shacabku waa inay u hoggaansamaan dowladda. Hadda ninkii jaajuusana dee xukunka jaajuuska umbaa la marin. Waxaan filayaa inayna macno badan ayna keenayn inuu qof dee maxaan ku dhahayay, dee isagii waxba aan la joogin inuu dabcan dowlad ka hor yimaado. Wax muhiima keenaysa male. Meesha waxaa shaqaynaya taytalka dowladnimada shaqaynaya. Taas jawaabteedu waa saas. Okay, waa sii wadan karaa filayaa.
Waayo, si ku soco, ku soo gabagabayso.
Okay. Marka waxaan leeyahay oo walaalada hadda Soomaaliyeed ee dhegeysanaya inta meesha saaran baan kula talinayaa: niman yahow, ninkaas wax alla yaal wuxuu inoo hayo male, waxaynu u noqonna male. Arsaaqadana Ilaahay baa bixiya. Wamaa min daabatin fil ardi illaa cala Allaahi risquhaa buu Ilaahay leeyahay. Ma jirto daabad ilaa wuxuu cuni lahaa waa loo qoray. Idan 100-ka shilin ee uu ku siinaya Imaaraad macnaheedu maaha inaad u gumowdo, macnaheedu maaha inaad waddankaaga u burburiso, macnaheedu maaha inaad hadduu isagu kaa tago camala inuu Ilaah ku hayo naftu ay kaa baxayso baraaraad ka qaadi. Qofkuna wuxuu macno leeyahay kolka isagu uu qaraarkiisa goosanayo, kolka isagu uu, maxaanku dhahaa, manfacadiisa uu soo saaranayo. Haddaad weligaa un cid ku tiirsanaato, haddaad weligaa un shisheeye daba orado, meel gaari maysid. Wali sidaa daraaddeed baa waxaa la dhahaa: man lam yumlik quutahu laa yumlik qaraarahu. Qofku haddii una arsaaqadiisa una isagu mulkisanayn ama si sharaf lowna u qaadanaynin, suurtagal maaha inuu masiirkiisana ka tashado. Idan marka ninka dhalinyarada hadda ku fikiraya hebel baa ibiilaya ama hebel baa waxay siinaya ama hebel hadduu iga tago, maxaan ku dhahaa, dabcan waan dhimanaya, waa qof maskaxda dabcan u baahan in lasoo dhiso. Waxaan lahaa marka dhalinyarta dowladnimada hala taageero. Dowladnimada, walaalayaal, ina anfacda. Dowladnimada macno inoo keeni karta.
Sheekh, hal su'aal Sheekh, hal su'aal kuu qabaahe. Haddii taariikhi inaad og tahay, maybe inaad og tahay xilligii Cismaaniyiinta ee laga difaacayay xajka halkan, ee aan u malaynayo in Muqdisho ay saldhigga ahayd muslimiinta, oo xilligii badaha la mari jiray ahayd, markii dhinaca Muqdisho looga adkaadana laysla aaday ilaa badda Asmara, oo halkaa in la go'doonsho lagu talagalay. Wadamadii islaamka ah ee Turkiga ku jiray iyo wadamadii kale iyo maanta maxay siga egyihiin macnaha? Iyo nimankan maanta halkan raba inay ka dhistaan, nimankan Yuhuudda ah meesha ay saldhig ka samaysanayaan, dhinaca qorigooda usii jeedo, iyo xilligaas bal isku xir sameey, bal maxaa u dhexeeya?
Dabcan Yuhuudda iyada hadda dee warkoodu waa cad yahay, oo dee hadda diintaaba noo sheegto oo nimanku inay filinka ay wadaan in uu yahay inay qabsadaan xaramka, meel kale uma socdaan. Diintaa noo sheegtay. Hadda iga wad aragteen Sacuudiga inay ka warwareegaan Maraykanka iyo waxyaalaha dhan ay uga warwareegaan. Sababta ay uga warwareegaan maxay tahay? Waxay rabaan kolka hore in dad kale lasoo cuno. Hadda wuxuu ogyahay Maraykanku kuma qaadi karo Sacuudiga dagaal. Sababtu maxay tahay? Waa dhashii muslimiinta weeye. Hadda qofka muslimka ee inuun iimaan sheeganaya haddii la dhaho xaramkii waa la duqeeyey, maxaa yaala? Wax yaalla male. Idan sidaa daraaddeed kuma dhacaan dowladaha awoodda leh inay xaramka weeraraan. Marka waxaa la rabaa in dhinacyo lagaa soo galo oo meeshan la fadhiisto oo Baabul Mandab la fadhiisto. Hadafka ay leeyihiin wax kale maaha, waa in xaramka ay tagaan, diintana noo sheegtay. Idan marka intaad su-aashaadii aana sii gudagelin, qodobka u dambeeyaan raacsanaya kusoo khatimaya waxaa weeye: ninkan wax ma aqoonsan karaa, muxuu ahaaye, Imaaraadkii? Ani waxaan aaminsanahay inuuna ku dhicin hadda, sababtoo ah hadda cidda is hayaan waa Sacuudiga. Ninka Sacuudigaa daba taagan, Haddaa telefishinada Sacuudiga qofkii Carabiga garanaya ee soo dhageystay, wararkoodii baa lasoo fadeexaynaya. Sacuudigaa si adag nimanka u daba socda. Xataa ayaan dhaweyd waad ogeydeen, dhoolatus buu qabtay. Dhoolatuskaas xilligiisii lama gaadhin, isagaa soo hormariyey. Sababta u soo hormariyey, wuxuu rabay inuu ninkan ku fashilo oo dhahaan kama soo qeybgalayno, sidaa daraaddeed saaxadaba bilkuliyatiba laga saaro. Idan marka isaga hadda waxaan ani aaminsanahay ka tamaam ahaan inuuna ku dhici karin inuu dhaho dalka Soomaaliya ayaan kala jaraya. Sababta hadduu dhaho waan kala jarayaa, isagii baa go'doon gelaya, Carabta dhan baa laga saari. Hade taana faa'iida uguma jirto. Waa waxa uu maxaan ku dhaha Yuhuudda usoo waday ee isagu ugu dhawaaqi waaye, maxaan ku dhaha, anaa aqoonsan, maxaan ku dhaha, qayb ka mid ah waddanka Soomaaliya wuu ku dhawaaqi waaye. Sababta maxaa? Cabsi isagu ka qabay in cunaqabatayn la saaro, waa gacan uu adeegsanaya bay ahayd. Idan marka ani waxaan aaminsanahay 99% kuma dhici kara ninkaas hadda inuu dhaho waan aqoonsanahay. Dee hadduu dhahana, dee sidan Yuhuudda oo kale unbu go'doon u geli, muslimiinta dhan baa laga go'doomin. Waasaan ani aaminsanahay, waan ka baxay.
Waayahay, aad baad mahadsantahay. Soo dhawow. Ha, waan ku siinayaa inaad iraan doctor kaa hormariya inaad waan ku siinaya, waan kugu xijinaya, ku xigso. Waaya, siidaa Doctor Osmanow.
Waa mahadsan tahay. Ninka culimadaana aqoon-yahankana waa salaamaya, maasha Allah, sida uu noogu taxliiliyey diiniyan iyo cilmiyan iyo caqliyan iyo muxuu ahaa wadaniyanba. Waa uga mahad celinaa sida uu u guubaabiyey unaad hoga tusaaleeyey, daliilahana uu inoogu sheegay sida saxda ah diinta Islaamku dadka muslimiinta iyo hogaankooda inay adeecaan ay waajib u tahay inuu ku baraarujiyo dhalinyarada. Waa uga mahad celinaya, Ilahay khayr ha ku siiyaan leeyahay. Sidoo kale niman yahow, arrinta.